Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo aynu toddobaadkan kaga hadlayno arrimo dhowr oo ay qayb ka tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalkiisii golaha shacabka waxyaabihii u qabsoomay guud ahaan kalfadhiga dhammaaday ee kalfadhigii afraad ee iminka soo gabagaboobay, iyo weliba sidoo kale arrinta ku aadan doorashooyinkii ka dhacay, hadday noqon lahaayeen tii ugu dambeysay ee Puntland, Koonfur Galbeed, iyo weliba kala aaminbax dadka deegaanka iyo dowladda ee dhanka Koonfur Galbeed oo muddooyinkan taagnaa, haddii ay jiraan magacaabista iyo qaababka doorashooyinka iyo guddoomiyaasha loo magacaabo iyo arrimo dhowra ayaynu kaga hadlaynaa. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa tacadiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed loo geysto, gaar ahaan South Africa oo dhowaan la sheegay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraha oo jarjaran meydkiisii in diyaaradda soo saaray iyo arrimo dhowra. Barnaamijka waxaa marti igu ah Professor Maxamed Cumar Dalxa oo weliba sidoo kale aan wax ka weydiin doono arrimaha la xiriira khilaafkii ragaadiyey labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, oo aan ognahay in aqalkii sare uu sheegay in cilaaqaadkii u jaray aqalkii golaha shacabka. Haddaba marka hore waxaan soo dhaweynayaa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Xildhibaan, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay saaxiib, adiga iyo TV-ga maaragtay qiimaha leh ee Somali Cable intaba.
Ugu horeyn waxaan ku horumaraynaa magaalada Nairobi ayaa dhowaan ka timid. Waxaa igu maqaala inaad la kulantay dhacdo aada u xanuun badan oo ahayd wiil Soomaaliyeed oo inta la jarjaray hilibkiisii diyaarad la soo saaray ee South Africa. Bal dhacdadaasi iyo sida ay ku taabatay marka hore.
Aad baad umahadsan tahay. Saraxatan safar oo isdaba joog ahaa oo aan Qaahira iyo Istanbul oo dalka Turkishka anoo soo dhamaystay oo Nairobi transit ku ahay, maalintan diyaaradda kasoo raacay kaligay ma ahayn, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee aan ka xusi karo gabdhaha golaha nagula jira ee caanka ah ee la yidhaahdo Muna UK ayaa maaragtay ila saarnayd. Runtii waxaa mufaaja'a nagu noqotay dhalinyaro 30 kor u dhaafaya ee diyaaradda saarnayd markayna arkeen inay hal mar soo istaageen oo yidhahdeen xildhibaanadeenii ayaa waa kuwan, alxamdulilah, waxa maanta ee anaga aan qabno bal iyaga intaanan dowladdii aan cabasho iyo dhibaatada aan qabno oo aanan usii gudbinin, waxaan rabnaa inaan idhaahdo yacni sidan xaalkeena uu yahay mana qaban kartaa anagoo dowlad leh, safaarad leh, in South Africa nin u dhashay muwaadiniinta Soomaaliyeed in la jarjaro, la dilo, la dhaco, horeyna u dhici jirtay gabdhaheenna xataa kufsi, intaasi qayladhaan aan marna annaga aanan joojinin. Wixii tagay iyo wixii hore markaan ka nimaado, waxaa maanta aan sidnaa mayd oo aan South Africa inaan ku duugano xataa meeshii lagu dilay aynoo suuroobi weyday, ayadoo wiilkaasna Soomaaliyeed ee ganacsada inuu ahaa ay noo sheegeen $30,000 lacag laga dhacay xataa ayaga ay noo sheegeen. Arrintaasna runtii arrin aada u murugo badan oo aada maaragtay u xanuun badan oo indhahooda ay ka muuqatay runtii murugo ayaa aada noo saameysay. Balse wixii anaga nagu aadan ee ka waajib ahaan, maadaama shacbiga Soomaaliyeed aan matalno, inaan arrintaasi golaheenii iyo dowladda Soomaaliyeed inaan wada gaarsiino, ballantaas ayaan u qaadnay, waana gaarsiineynaa, waana u gudbinaynaa hay-adaha dowladda ee shaqada ku lehne. Wixii nooga aadan wargelintaasi waa sameyneynaa. Dadka ama iyaga looga fadhiyo si toos ahne, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto oo safaaradda meesha fadhida ayada ayay hoos timaadaa, ama guddiga arrimaha dibadda ee annaga ee asaga noo qaabilsan wixii arrimaha dibadda ee Soomaaliya khuseeye ka gole ahaan, iyo mas-uuliyad wadareedana wada saaran golayaasha dowladda iyo madaxtooyadaba, wixii arrimahaasi wax looga qaban lahaa ee dadkaas Soomaaliyeed badbaado u noqon lahaana in aan ku dhaqaaqno ayaan ballan qaadnay. Waana insha Allah hadduu Ilaah yihahdo waana ku dhaqaaqaynaa, waana gaarsiinaynaa in baarlamaanka arrintaasna il gaara uu u yeeshane.
Sidee loo dilay wiilka dhalinyarada oo muwaadinka Soomaaliyeed oo aad kula kulanteen diyaaradda meydkiisii oo jarjaran?
Waa rajaynaynaa
Sidee loo dilay laleeyahay?
Horta waxaan ma aha wax ugub ah, waad ogtahay. Hadda ka hor wiil Soomaaliyeed baa dhagax lagu dilay oo la daawanayay, xataa baraha bulshada lasoo geliyey. Arrintaasi maalintaasi haddii iyada tallaabada ku aadan loo qaadi lahaa dhanka maaragtay ee fiican, wax badan baa hagaagi lahaa. Annaga ma aha dowladda qudheeda inay ka aamusan tahay. Aniga kula hadlayo intaasoo jeer ayaa waxaan kula kulannaa shirarka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol, wufuud ka socota South Africa, waana ku qabsanaayo waxa ee dadka Soomaaliyeed ku haysta South Africa, annagoo xusuusinayno waxa dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeenna berigay iyagu ay liiteen ee gumaysi iyaga ay ku hoos jireen wixii ummadeenna maaragtay Soomaaliyeed ay u qabatay, ilaa aan heesaha qaar ee fanaaniinteenna ee xilligaasi ayaga ay u qaadi jireen aan qaarkooda maaragtay aan u tirin u micnayno. Laakiin waxay ku yidhahdaan waxani waa wax fal dambiyad ay samaynayaan burcad oo aanan shaqo nagu lahayn oo dowlad ayaga maaragtay maare u la'dahay ee keligiina aanan ahayn, xataa ay dilayaan dadka South Africaanka oo ay dilayaan kuwa Ethiopiaanka oo ay dilayaan Ugandeska oo ay dilayaan qof kastoo ay u arkaan inay iyaga ay dan ay leeyihiin inay ka fushadaan, oo sababtaasi darteed ay u dilayaan. Marka arrintaasi anaga dowladdu kolleyba ergo weli hadda ma hayno, laakiin arrin iyadana aanan ku cusbayn ay kolleyba ayaanu arkaynaa, laakiin tani ee tii ugu dambeysay ah.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa, doorasho deegaan ahaan waxaa ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay doorashooyina gobollada ka dhacay Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan ku horumaraynaa Koonfur Galbeed oo aad ka soo jeedo deegaan ahaan. Doorashadaasi markii ay dhacday kadib, ma is leedahay madaxweynaha cusub ee doorashada ku guuleystay wax buu ka qaban karaa arrinta Koonfur Galbeed maadaama isbeddel u dhacay?
Waa su-aal muhiim, Cabdicasiis, laakiin sideedaba qof keligii wax ma qabto. Dadka ninka wuxuu wax ku yahay waa mujtamaca. Dadka la shaqeeyana waxay u yihiin garbihiisa. Hadba sida ay u wada shaqeeyaan dadka isaga hawsha la wadaaga ee garbihiisa ah, bulshadana sida isaga oo la dhaqmo ayaa waxay ku imaan kartaa inuu warkiisana fulo, dadkana ay dheg u raariciyaan, wixii ka dhexeeyana ay sidii loogu talagalay ay u hagaagaan. Laakiin haddii isaga uu noqdo nin keligii maaragtay isla maaragtay quman oo keligii maaragtay talada ee isaga isku kooba ama la yimaada wax bulshada aanan wanaagsanayn ee cadaalad darro, dulmi iyo maaragtay kibir iyo haddana waxqabad la-aan, wax lagu jeeda male. Nidaam in nidaam lagu bedelo ayaa adduunka waxa ay tahay waxa laga filan karo. Ma aha Shariif Xasan Lafta Gareen baa bedelay, laakiin waxaa meesha looga baahan yahay waxaa waaye nidaamkii Shariif Xasan xilligiisa shaqaynayay amniga muxuu ka bedeli karaa nidaamkan hadda ee Lafta Gareen uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed? Muxuu ka bedeli karaa siyaasaddii iyo arrimihii bulshada iyo midii dhaqan dhaqaale? Taa ayaa waxaa loo baahan yahay in lagu qiimeyn hay qof. Xataa qofka hadduu daacad yahay oo geesi uu yahay oo caadil Ilaahay baa ahe isaga uu yahay. Soomaalida hore ooga heestay, inkastoo nin geesi yahay raggu geed adeegyahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo, ama garabka lala qaban guri oodi maayo, yani oodi maayo. Marka waxa waaye waxay ku xiran tahay reer Koonfur Galbeedna siday asaga doorka uu madaxweynaha ee loo baahan yahay inay kaalintooda ay ciyaaraan, ay daacad ugu noqdaan oo ay la shaqeeyaan dowladda oo ay noqdaan dadka loo shaqeynayo inay ayaga yihiin, inay gartaan ee dadkan ay u yihiin khaadimiin iyo adeegayaal iyaga u joogo, ee aanan la bilaabin laay Lafta Gareen way wahee reer hebel way ku dhaladay meelitan unina languna sidaas ee mafadaana dhaqan shay una walba manoo galna iyona taw aqoontiis iyona taw kartidiis hooba unan ahayna lanka kiikayn oo una noo dhaladay oo una maarane reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ay isu kala saaraan. It's up to them. Yeah. Aniga gobolka Shabeellaha Hoose aan kasoo jeedaa, deegaankayga waxaan ogahay dhibaatada ay haysato iyo maamul xumada.
Waxaa ognahay usoo laaban intaan dhibaatada deegaanka ku gelin, waxaan ognahay dadku inay aada u diidanayeen Laftagareen oo dibadbaxyo ay sameeyeen oo masuur ay doonayeen.
Ya.
Weliba dadku qof walba oo is dhahaan dowladda ayaa saameyn ku leh way diidanayeen. Maxay tahay cadiifadda amba carada ka dhalan karta in dadku ay dowladda dhex waxa ay wadda ay diidaan Oo dhaqankii iyo dowladda dhexe ay wada shaqayn waayaan? Maxaa dhaliyo waxaas?
It's a good question. Taasi waxaa si buuxda aan kugu caddaynayaa inay ka timid dowladda dhinaceeda oo gaabis fara badan ee iyada ay ka samaysay oo amniga iyo nidaam maamuleedka oo ayada doorkeedii ku ciyaareen dad karaamadii dowladda iyo sharaftii iyo kalgacaylkii ay u qaadi lahaayeen wax ka duwan oo la tagay meesha. At least annaga guddoomiye ambassador ma garatay Maxamed Mursal maruu annagoo intaasoo xildhibaanaha ee ka kooban ee aan tagnay Baydhabo, odayaashii dhaqanka ee annaga aan la kulanay oo madaxweynihii xilligaas Shariif Xasan uu fadhiyo, cabashadooda ugu weyneyd waxay ahayd dowladdii ee annaga ee dadkeena inay noo badbaadiso la rabay ciidankeedii ayaa tan iyo Afgoye ilaa iyo Buurha kaba daadsan oo leego oo nalagu dhacaya oo nalagu kufsanaya gabdhaheenna, oo annaga dhaqaalihii iyo ganacsigii ee aan la yeelan lahayn xataa caasimadii aanan loor bariis ka soo qaadan karin oo dayaarado in lagu adeegto mooyaane aan gaadiid si xora ku mari karin. Cabashadooda marka annaga ciidan waaye ma dhihi karo dadka ay sidaa ay oga cabanayeen ee ayaga ay u tilmaamayeen maxaana lagu takooray bay kuleeyihin. Anagu Soomaalinimada miyaan ka gaabinay? Ma dowlad jacaylkii oo annaga maanta ma dad mucaarad baan nahay? Nabadiidka waaba garanay, laakiin maxaa kuwa dowladda ee annaga aan garab iyo gaashaan aan ka rabnay oo aan ku weynay? Cabashada way fara badnayd. Dhinaca kale waxa waaye gobolka ee maanta ee caasimadda kulaala ee soohdinta la ee Shabeellaha Hoose wax laga qabtay ma jirto. Afgoya aniga constituency-gayga uu yahay oo Shabeellaha Hoose intaan laga imaan 30 kilometer gurigayga iyo beertayda iyo dadkayga inaan soo booqdo ilaa iyo hadda iima suurto oo ceelasha biyaha ma dhaafi karo. Ciidamada ayaga ay doonayaan iyo dadka ay la shaqaynayaan waxay doonayaan dad ayaga rabitaankooda ku yimid lama samayn. Waxaa loo magacaabayaa ama la geynayaa dad dadkii aanan garan karin siday ula shaqeeyaan oo kala shaki weyn ku jiro. Soomaalina waa taqaanaa.
Waxaa leedahay waxaa qaldan magacaabidda ee dowladda guddoomiyaasha degmooyinka sida Afgooye wax lamid a.
Dabcan annaga fiiri taariikhda maxaa loo qorayaa in looga faa'iidaysto wixii horey u dhacay. Soomaalidu dad isdilay, qabiil si qaab daran isqoonsaday oo aan weli laga heshiinin, cuqdad kala dhex taallo waay. Waxyaabo fara badan dowladda inay ilaalisaa loo baahan yahay. Haddaa maanta waagii sida laysu jeclaa ee soomaalinimadu ee iyada ay shaqaynaysay ee kan Looyacaddo ka imaanaya iyo kan Raas Kamboni jooga, haddaad adiga aad ka magacaawdid maaragtay Muqdisho ama adiga aad u dirtid maaragtay nin reer Marka ah ya ee isku si loo arkaya ama kan Looyacaddo joogan haddii Xamar yimaado maanta ma dhaci karto. Federaal iyo waxbaa la sheegay, maamul goboleedyaa la sheegay, waxbay dadka ee ayaga ay ka qabaan fikir muxuu yahay maamul goboleed haddaad tirahdid ama federaal, qof aanan iyaga aanan deegaan aanan u ahayn ama dadaan iyaga aanan ku kalsoonayn ama dada iyaga ay ku leeyihin cuqdad baana dhex taalo ama dad iyaga siyaabo kale ay u arkayaan oo ayaga in dowlad u timid aanan u arkaynin oo wax kale ooga maaragtay ooga dhadhamaya. Haddaa adiga aad qoorta u gelisid oo sarkaalka u diraysid oo ciidanka aad u diraysid oo dadka aad u magacaabaysid, dadka adiga aad ayaga dadkaasi aad leedahay maaragtay amuurahooda waxa ka qabtaano kulli ay yihiin dad ay ka shakisan yihiin oo ayaga ay u arkaan maaragtay dad siyaabo kale ugu socdo iyo dana gaar ah, sidee bay halkaa dowladnimada ee uga dhaqangelaysaa, kalsoonina ay ku imaan kartaa?
Koonfur Galbeed ayaad kasoo jeedaa. Doorashadii markii ay dhacday kadib waxaa jira cabashooyin beesha caalamka soo baxayay oo dhibaatadii Baydhabo ka dhacday in Qaramada Midoobay amba UN-ka amba UNSOM aysan u hambalyan xitaa maaragtay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maxaa jira oo qoonsi aad dareemi kartaa?
Inaan kuu sheegayaa dad aniga Soomaaliyada oo weliba qaar khubara iyo aqoon aan ku yarayn ayaa markii dowladdeena ninkii maaragtay ay cayrisay Qaramada Midoobay wakiilku ah oo aad yacni arrinta dowladda ugu dhaliilayo oo qaarkooda dhahaya xataa ninkaasi maaragtay lama bedeli karo oo wuxuu wakiil ka yahay Qaramada Midoobay xafiiskeeda oo shaqadiisa waa wadanaya iyo waxyaabo aad runtii aan la yaabay ku hadlayay. War dowladdu waa dowlad, dowladna tabaryari iyo taag la-aan laguma quursan karo, ma garatay? Calankan Soomaaliyeed iyo dalkan waxaa loo aqoonsan yahay inuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay. Wax muran ah meesha ay ka taagan tahay ma jirto, nin iswaala iyo nin kalaba ya. Maxaa kuu soo haray? Dowladdani inay tahay tan baasaboorka bixin karto muwaadinka Soomaaliyeed jinsiyadiisa, in iyada ay tahay sheegan karo iyada waaye. Nin iswaala iyo nin kaleba iskay jirtaa. Adduunkan inuu dhegeysto khasab bay ku tahay. Dowladdu dadka ee shisheeyaha ee noo yimaado waa inay nala shaqeeyaan mooyaane inay naga shaqaystaan maaha. Amuuraheenna xaqna uma laha inuu nin intuu warqad uu soo qoro Uu yiraahdo wasiir wasiirada ka mid ah oo prime ministerkiisii joogo oo madaxweynihiisii joogo oo hay-adihii asiga uu ka tirsanaa kulli ay nidaam dowladeed ay ku shaqaynayaan, inuu yiraahdo, maaragtay, aniga igala soo hadal arrintaas. Cidna ma aqbali karto. Tajuucu lxura walaa taakul bitadyayha, tira Carabta. War gobta waa baahataa, laakiin naasaheeda ma cunto oo jirkeeda ma iibsato. Waa baahanayn, bakti looma cuno. Marka aniga international community waxbaa naga dhexeeya, xiriir dowladda iyo mid maaragtay caalami ah, intaba in laysku ixtiraamo labada dhinac waa xaq.
Waa tahay go-aankaas.
Laakiin wixii ka badan waa gardaro.
Professor, haddaan go-aankaas kasoo gudubno, xildhibaane, isbarbardhig ku sameey, maxay ku kala duwan yihiin labadii doorasho ee Puntland iyo tii Koonfur Galbeed?
Another question oo iyadana culeyskeeda. Puntland waa dal xuduudaheeda min koonfur ilaa iyo galbeed, min bari ilaa iyo ama artay waqooyi, 95% ayaga gacanta ay ku haystaan. Wixii kale ee yaro muran ee ayaga iyo ha u dhexeeyaan walaalaheena Somaliland, laakiin waxaa ka soconaya xukunka Puntland, ninka u fadhiyo madaxtooyada Puntland iyo golayaasheeda dowladda waxa ay ka soo saaraan sharciyana ayaa ka shaqaynayo. Laakiin Koonfur Galbeed, Baydhabo, Buurhakaba degmada kusoo xigta way kama shaqeeyo, Diinsoor xagga ka jirta kama shaqeeyo, iska ilow Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Marka dad ayaga dhanba ee ku jira maaragtay mooro yar oo haddana ajaanib ku wareegsan ee ilaalinaysa, oo ayaga hadday galabtii ay ka tagaan habeenkii cid Baydhabo maaragtay u talin doonto Allahu yaclam xaalkeeda u yahay, iyo dad aanan hal askari AMISOM maa ilaalinaysa meesha, Ethiopian maa joogi, Ugandes maa joogi, Burundi maa joogta, Rwanda maa joogta, ya hal nin oo ajnabi ma ay joogin. Shaqadoodii quruxda ayaga ay u dhaceysay waxaad leedahay meeshan dimuqraasiyadda ka jirtay mid aad la yaabto. 21 qofood baana tartamaysay. Nin walba ninka ugu dambeeyey si raganimo leh ugu hambalyeeyey isagoo faraxsan. Ummadoodana waxay maanta ay ku doorteen si maaragtay kalsooni ah. Wax maanta ayaga ay ka daba hadlayaan ma jirto. Laakiin meeshaan ninba ninka kale ayuu wuxuu isleeyahay dowladdiina waxa waaye ma ridi kari mana rari kari ayaa iyada ay haysato laba daran mid dooro. Sida ay wax u socdeen nidaam isku wada xiran oo leh ilaa iyo heer maaragtay dowlad iyo siyaasad habaysan oo amni ku jirto oo markaa dowladdii iyo maamul goboleedka ay ku wada shaqeeyaan ma aysan dhicin. Ninkii xilka ninkan uu bedelayay asigoo dowladdii la dagaashan uu meesha ka tegay oo isku wada qasan yihiin madax iyo majo.
Marka waxaa leedahay waan gudbaynaa. Haddii aan usoo gudubno, waxaa jira waxaa ka tirsan tahay labada aqal ee baarlamaanka, aqalka golaha shacabka. Dhowaan waxaa dhacday in aqalkii sare uu sheegay in aqalkii baarlamaanka la tirsanaa ee golihii shacabka xiriirka u jaray, taas oo dad badan lama arag iyo lama maqal ku noqotay. Maxaa keeni karaad is leedahay amba inta aad og tahay kicin kara xiisadan ku aadan in aqalkii sare aqalkii golaha shacabka xiriirka u jaro?
Really, sidoo kale maaragtay Cabdicasiis, su-aalahaaga waa wada maaragtay runtii midda kale ayaan dareemayaa maanta inaad usoo diyaar garowday. Waxaan aniga horta aqalka sare ragga ugu saaxiibo badannahay, marka anaga baarlamaankii hore aan kasoo qaadnay raggeeni ku jiray ayaa meesha isugu tegay. Guddoomiyaha nin aada runtii annaga aan u ixtiraamayno, qiimo leh, oo aan marna yani saraxatan wadaniyadiisa iyo sida maanta baarlamaanka markuu soo hor istaago oo qadarintii uu lahaa oo annaga aan naga maaragtay hari doonin. Hadeertan aniga aan Istanbul aan ka imid, isagaana matalayay shir Qudus looga hadlayay labada gole. Guddoomiyaheena isaga af hayeenkii ku hadlay magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, khudbad aada cajiib oo aan ka jeediyey ahaa.
Khilaafka.
Welina waxaan aaminsanahay markii aniga Maxamed Mursal oo guddoomiyahii golaha shacbiga si gaara aniga u yahay iyo markuu aniga guddoomiye maaragtay Maxamed Mursal uu ka maqan yahay protocol ahaan uu joogo, Cabdi Xaashi inuu asagana guddoomiyahaygu ii yahay oo labadii golaba isku matali karo haddii meesha wada shaqayn iyo nidaam uu jiro. Haddii kalena Maxamed Mursal baa isoo diray anigan intaan ihahdo golaha shacbigaan ahay dhinaciisa anigan aan khudbo kale aan ka jeediyo, laba dowladood dadka kala socdo kale aan u ekaano, it's fantastic, ma garatay? Laakiin kalsooni daradaas ba aniga ma qabo. Saaxiibada ugu qaalisan annaga aan leenahay ee intaan soo shaqaynayn ee dhibaatadii waddanka ka dhacday oo aan wada qaybsanaynin golaha shacbiga ku jiraan, oo dad khubara ah waaweyn oo runtii hal iyo laba aanan ahayn oo haddaan maanta kow iyo laba aan dhahayn, ama rag ha noqdaan ama haween ha noqdaan, waana qadarinaynaa, waana isqadarinaa. Ee maanta wax naga dhexeeya ma jiraan.
Maxay idinku qoonsadeen marka?
Okay, arrinta meesha taalla waxa waaye cudurkani ma aha mid hadda dhashay, inuu imaan doono ayaan ka hadlay aniga.
Waxaana iskale mas-uuliyaddeeda baarlamaankan, baarlamaankii ka horreeyey iyo dowladdii ka horreysay. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, hay-ad marka la dhisayo waa inay sharcigeeda soo hormaraa oo la yidhahdo hay-addaasaa la magacaabaya, la dhisayaa, waxayna ku shaqaynaysaa sharcigaas. Aqalkii sare madal baa magacaawday, ya ha magacaawdee, baarlamaanna albaabada la iskugu dhuftay. Wixii wada shaqayn ee labadooda ay yeelan lahaayeen ayadoo aanan nidaamsanayn oo sharciyeysnayn ayaa aqalkii sare la doortay. Waxaa la yidhi aqal saraa la dhisayaa, $10,000 ayaa xildhibaanka laga rabaa, hadday gabar tahay 5,000, hadduu rag uu yahayna 10,000 waa inuu bixiyaa. Annaga waxaa nala yidhi 5,000 ayaa ninka maaragtay ragga uu bixinaya, kowbu maaragtay xildhibaan uu rabaa marka la yihahdo 2,500na waxaa bixinayso gabadha ama gabadha haweeneyda ah. Meel baarlamaan lasoo mariyey iyo wax kale ee annaga nidaam weligeena wax leeleys dooran jiray ma jirto. Odayaal dhaqan waxbaa la bedel, 50 50 baa keeni karto ay yidhaahdeen. Madal laysoo go'aamisay, madashii naftirkeeda sharci oo iyada u degsano inay noqoto tan keliya ee go'aan gaari karto, ayagoo hay-adihii joogaan, golihii wasiirada ay joogaan, ku dhameeyey golihii shacabka uu joogo.
Waa xildhibaan, waxaan rabaa waa taas way dhacday.
Marka waxa waye alifkaa wareere maxaad maqli jirtay, albakhr ayuu ka xumaadaa. Maamul goboleedyadiina waa tabtaas. Madaxweynayaal waddanka o dhan inuu wada yeesho waxaa sabab u ah dowladdii hore oo iyada madashaasi iyadana oo iyada siisay kalsooni oo xad dhaaf ah. Waxay yidhahdeen consensus go'aan ku gaaraynaa. Aniga waxaan ahaa madaxweynehii hore, madaxtooyada ninkii ku weydiiyey, madaxweynuhu adiga iyo rag maamul goboleed haddaa isqabataan, xeerka idin degsan oo beri aad ku kala baxaysaan, waayo ilaan waxaad tiri wadar ogol ayaan ku wada shaqaynaynaa, consensus. Ereygan waxaa la isticmaali jiray hogaamiye kooxeedyada markaan aan joognay Imbagati. Hadduu hal nin hogaamiye kooxeeda shirka uu ka baxo, shirkaasoo dhan waa kansalmay, waa joogsanay, wax dhaqaaqay ma jirin. Marka haddii maamul goboleed mid ka mid ah adiga uu ku diido inuu ku dhegaysto, shaqadii dowladda dhan waxaa waye pending miya yaa mala joojinaya ilaa kaa laga soo qanciyo ya.
Hadda khilaafka ay sheeganayaan, dhibaatooyinka ay sheeganayaan waxaa ka mid ah in awooddii baarlamaanka aada wada xaabsateen haddaad tihiin golaha shacabka, guddiyadii arrimaha dibadda, guddiyadii maaliyadda, hadday noqon lahaayeen xiriirkii baarlamaankii jaamacadda Carabta, baarlamaanadii dibadda, xubnihii muhiimka ahaa ee baarlamaanka u lahaa, maadaama aad ka horreyseen in golihii shacabka uu wada qaatay. Ma kuu muuqata arrintaas?
Waxa aan rabaa marka hore inaa ila fahamtid magac bixinta. Xataa marka la bixinayay annaga waxaan ku naaneysnay golihii ee aqalka sare, yacni senate, ma garatay, ayuu u dhigmayaa senate. Wadamada ee isticmaala ereygaas hawsha ay qabtaan miyuu la mid yahay lama qeexin. Oo Maraykanka senatorayaasha ku jira iyo senatarka ku jira ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed maxay ay ku kala duwan yihiin? Nobody maaragtay oo discussion uu ka galay ama la isweydiiyey ee lagu salaysiiyey nidaam sharciyeysan. Okay, Somaliland ee walaalaheena ah, good example, waxay qabaan nidaam oo ayaga heshiis ay ku yihiin, guurti ayay samaysteen. Ma guurti baa maaragtay ya aqalka sare ya oo ayaga waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay marka dhinaca dowladda laga saaro miyay ayaga ay leeyihiin awooddaasi ayaa la siiyey? Ma jirto. Nidaam walaayaad baa jira adduunyada. Marka adiga aad tagtid oo federaalkooda haddii aad raacdidna ma muuqato. Oo maanta dowladda Ethiopia dariska aan nahay waa federal countries bay leedahay dowladda Kenya. Haddana Uhuru Kenyatta oo ay daba socdaan governorkii oo ma aragtay oo Eldoret iyo kii ma aragtay Rift Valley iyo ma aragtay iyo kii ma aragtay maxaa la dhihi jiray goboladan kale ee Soomaaliya ma aragtay ma jirto.
Xildhibaane, hadalkaa waa fahmay.
Ya kan kalena sidoo kale oo maaragtay oo Ethiopia ka socdana arki maysid kiinka shanaad kii madax u ahaa iyo kii oo maaragtay u ahaa maxaa la dhihi jiray Tigray iyo Oromo maaragtay oo ay garab socdaan oo ay ag fadhiisayaan. Oo maaragtay annaga madaxweyne Xasan Sheikh socday, maamul goboleedaa la socday, waxaa ku soo xigsa madaxweyne Farmaajo yimid, way la socdaan.
Maya, xildhibaan Dalxa,
Marka arrinta marka meesha waa ku wareersanay annaga sharcigaas meel uu ka yimid ya.
xildhibaan Dalxa, hadda sida aad wax u dhigayso waxaa hadalkaaga u muuqanayaa in aqalka sare lasoo qotomiya soo qorshe lahayn, waa la iska dhisay, micnaha wasaa.
Ha anoo my respect oo runtii ayaga laftirkooda xataa dad ehel u ah inay soo diyaariyaan oo sharciga ee aqalka sare ee uu ku shaqaynayo iyo golaha, ilaa wax nagu cusub waaye. Golaha shacbiga mudduu soo shaqaynayay, baarlamaan magaciisa watay. Hadda laba aqal waaya la yidhi, aqalka soo kordhayow wixii asagana shaqada uu qaban lahaa in la qeexo oo la sharciyeeyo aan laysku qabsan.
Maamul goboleedkii ma la samaynin nidaam wada shaqayn oo rasmi ah oo sharcigii loo cuskan karo. Federaalkii micnihii mid aan ahayn uu ku shaqaynayaa, sida dadka ay u yaqaanaan ama ay u haystaan ee confusionka dhalinayo. Nin reer Baydhabaan ahay ama nin reer Afgooyaan ahay, federaalna waa dowladdii. Maxaa aniga nin gobolada dhexe ka maartay ee ku dhashay ii keenay, ama maxaa nin maartay ee ku dhashay maartay gobolka maartay ee kasii fog ee Soomaaliya ka baxsan ee aniga ee aan deegaankayga shaqo ku lahayn oo aniga sanka la iga gelinaya? Maxaa aniga loo soo magacaabaya maalin walba qof aan aniga aan garanaynin, qof aan aniga aanan rabin? Dee gobolka Banaadir bay ka taagan tahay, meel kale iskama dhaaftid. Ya Xamar Jajabaa laysku haystaa, dadkii joogay ee ummadaas oo dhan ee fadhiday labada yaqaano guri guri, maamul wax kuma laha. Boondheeraa ka mid ah, furkaan tuuraya, Waa Beri baa ka mid ah, Shibs baa ka mid ah, Cabdicasiis baa ka mid ah. Xamar shalay muu dhismay ya.
Yaa ka mas-uul ah maamul xumadaas?
Ya waxaasoo dhan Dowladdaa ka mas-uula, ayadaa ka mas-uula. Shacbiga waa inay Shingani waa la yaqaanaa dhaqankeeda iyo dadkii deganaan jiray. Xamar Weyn waa la yaqaanaa, Boondheer waa la yaqaanaa, Waa Beri waa la yaqaanaa, ma gartay? Haddana maamulka waxba kuma laha. See dadka confidence ku siinayaan? Tuugga see lagugu soo sheega? Maba ku aqaani aniga, adigaaba igu ah ma artay wax aanan garanayn. Waa la gartay, beri baan soo marnay marxalad Xamar koonfur iyo galbeed u qabsaneed, waa la isu garaabi karay waqooyi iyo koonfur oo aanan la isu geli karin, la isu mari karin, nin walba meel ootay. Hadda nidaamkeen ku shaqaynaynaa gobolkii Banaadir wuxuu xuquuqdiisa ku waayey ee la isku haystaa waxay tahay ninka uu qaylinayo, ninka laga qaylinayo waa isku mid.
Xildhibaan, baarlamaankaad joogtaa, haddaad xildhibaanada tihiin, maxaad ugu yeeri weyseen wasaaradda arrimaha gudaha, wax ugu weydi weyseen?
Horta 114 aqaana kaama akhrisanaya ka weyn. Annaga xildhibaanaan nahay, deegaamadeena waxaan xaq u leenahay in laga tashto. Qaranka Soomaaliyeedna waxa bi'iyey waxay tahay hadday TV-gan Somali Cable soo maha, adigoo riyali yahay oo aan garanayn Xasan Cadde iyo wariyaasheena UK iyo waxa kan iyo haddii aniga aan iraahdo Raadiyo Muqdisho waan maaragtay ayaan la tashanaya, ama aan iraahdo ma aragtay Horn Cable baan ma aragtay ayaan weydiinayaa, adigana ma aragtay waxa dadkaas wax laga weydiinayo ay tahay arrin khusaysa Somali Cable, sidee arrinta kula noqonaysaa? Annagoo joogno ayaa Afgoy maamul loo dhisayaa. War aniga hadda ma jecli inaan arrimo noocaas oo kale ee aan media aan lasoo fariisto. Deegaanka aniga ee dadkayga canshuurta ay bixinayaan ee aan garanayo har iyo habeen ee ugu badan ee qudaarta Xamar ka soo gasho ayaan ka imid. Hal nin ma matalo, hal nin Afgoy maamulkeed kuma jiro, hal nin shaqaale ah xataa ila dhahay deegaankaasi kasoo jeeda kama mid aha. Gobolka Shabeellaha Hoose iskaba dhaafa sideediisa degmo. Saan u qancinaya aniga xildhibaankaygaan ahay? Yaa la ya maxaan ku weynay aniga? Marka su-aasha lay weydiiyo waxaan ku difaaco garan maayo. Ma dadkaan ka duwannahay? Ma Soomaalinimadaan gaasir ku nahay?
Madaxda dowladda ma kala hadashay arrintaas, maamul xumada aad tilmaamayso dowladdu inay samaynayso? Madaxda dowladda ma kala hadashay?
Walaalow, dowladda intaan aniga aanan iyada la aadin kaligeeda eedayn, niman saaxiibo aan nahay ee mucaaradnimada u fahmay ya ayaga danahooda gaarka ah inay dowladdu ay kala hor yimaadaan.
Waan gartay.
Ayagoo wax weliban ay haysto oo wax ayaga aniga ay helaan, aniga aanan wax u dhowna xataa aan sumunkeeda aanan haysanin, ee aan ku qanacsanahay oo aan nus inaan ahay ku qanacsanahay, oo aanan dadkayga aanan lahayn ma aragtay matalaad buuxda deegaamada ay joogaan aanan ku haysanin oo amni haysanin oo qadarin siyaasadeed aanan haysanin bulshadeed, ayaa nin shan safiir leh, shan ma aragtay oo agaasimo leh, 10 ma aragtay oo jenaraalo leh, oo intaasoo ma aragtay oo dowladda ku yacsan ayaa qaylinaya. Ilaah aan kuu dhaarshay, dadka kii dhargow daran baan maqli jiray. Mucaaradnimo adiga intaasaad surays la wareegaysay, nin cadaalad ka hadlaya ma aragtay? Beesaa la xaday, Farmaajo kan waaye, Khayra saas waaye, Mursal saas waaye. Yacni waxa waaye dad un baa la iska daba dhiganaya oo la leeyahay wax oo markaasi adiga laftirkaaga oo aadan ku caddayn ayaa waktiga waxaa looga qaadaya ummadda Soomaaliyeed dana gaar ah dad wata ma aragtay inta badan laga hadlo, kuwaasaana la qanciya.
Waa tahay,
Haddana kuwaasaa la leeyahay qayladooda hanaga daayaane, iyaga u roonaada ugu dara. Kii miskiinka ahaa wixiisiiba haddana weliba haddana iyaga loogu sii daraya. Yeah, nin laba this is the problem, yeah.
Waa xal Ugu dambeyn, waqtiga ayaa aad i haya, adoo aad u mahadsan xildhibaane oo kaaga mahad celina waqtiga asiisa maanta. Waxaan jeclaan lahaa kala fadhigan afraad ee soo gabagaboobay, maxaa la taaban karaa oo golihii shacabka u qabsoomay?
Golaha shacabka iyo xukuumaddaba iyo dowladdaba wax weyn baa u qabsamay. Dadka Soomaaliyeedna wixii wanaag ahna inay wanaagooda ay qaataan oo aanan imaanin adoo qof ku muuqdo inaad inkirtid ama adiga aad tiraahdid waxba lama qabanin. Anaga xildhibaanadii wadanka usoo dhintay baan ka mid ahay oo Xamaroo waraabaha ka yeeraya ee madaxweynihii ugu horeeyay dalka yimid, Cabdillaahi Yuusuf, diyaaradda keligiisa la saarana wax xildhibaan ah Ee madaxtooye madaxweynihii bedelayne kursiga markuu ku fadhiisanaya garab taagnaa. The day that I come, oo maalintaan imid aniga Xamar iyo maanta waxa u dhexeeya yani wax ciyaar ah maaha. Madaxtooyadan aniga shalay aan kusoo degay, madaxweynaheedii ee bedelayay intaasoo sano kadib iyo maanta haddaan aan rabo inaan aan ama artay isku mid maaha.
Tan aan usoo laabano waxa u qabsamo golaha shacabka.
Dowladdaa kuusoo haray golaha shacabka wuxuu intaasi asagana qayb uu ka ahaa ee intaasoo xildhibaano aan tabayna saaxiibadeena ay u dhinteen, waa waxa maanta jooga miraheeda dadka guranayo.
Waa tahay, kalfadhigan maxaa qabsoomay, xildhibaan?
Kalfadhigani waxa waaye waxaa qabsoomay wax badan. Baarlamaanka shaqadii asaga uu lahaa walow ay soo dhex galeen isbedelka naftirkiisa waa shaqo. Baarlamaanka wuxuu u baahnaa isbedel qaabkii socday iyo waxyaabo fara badan oo aad runtii u baahnaa in wax laga qabto. Saameynteeda inay markii dambe isbedel uu ku yimaado guddoonka ninkii ugu sarreeyey in la bedelo laftirkeeda waxay ahayd baarlamaanka inuu isa sixi karo in la ogaado ya.
2 bilo fasax ayaa leedihiin kalfadhigaba. Waxaan ognahay hal bil oo kamid a bil shaqo ah inay dhuntay oo isqabqabsigii iyo murankii ay ku baxday. Bishaasi idinkoo gudin haddana fasaxaad isgelaysaan. Soo shaqo loo baahnaay oo shacabka idinka sugaayeen oo in la qabto eed ma ahayn inaad bishaas shaqada ku dartaan?
Annaga shaqadeenna horta ma aha kontraad beer oo ma aragtay oo coos ooga tagteen ayadoo beerta duuroobaysa la dhahay maaragtay. Annaga wixii noo yaala ajandayaal ee xukuumadda loo baahan yahay in la meelmariyo ama wixii hindisa sharciyeed ee noo baahan dowladdu, waxa waaye shaqadaasi iyo ummadda Soomaaliyeed wixii nagu waajibay inaan gudano waa lagama maarmaan. Hadduu xiran yahay xataa baarlamaanka, annaga guddiyadaa shaqeeya. Guddiyadana waa mashiinka iyo adimada baarlamaanka uu ku socdo waaye. 15 guddi baan leenahay ee xukuumadda la wada leh wada shaqayn, guddi joogtaan leenahay ee shaqaynaya, guddoonka fasax maba qaataba. Marka tanna waa xeer iyo nidaam haddii aan lagu dhaqmin laftirkooda baarlamaan iska furan oo aan la xiraynin maxay tahay su-aal ka imaan karto ya. Baarlamaanka 4 badhi oo shaqo ah iyo 2 bilood oo fasaxa ayuu leeyahay sanadka, saasay ku buuxsamaysaa. 8 bilood oo shaqa iyo 4 bilood oo fasax.
Aada
Fasaxane maaha naftirkiisa kii la dhahayay magaalada galoo orod ba aragtay ee iska seexo. Waxaa loo baahayay inuu aado xildhibaanka deegaan doorashadiisa, constituencygiisa, dadka uu matalayo soo arko, xaaladooda soo qiimeeyo, warbixin isagoo xambaarsan uu yimaado. Fasax marka laga soo laabto laftirkiisa fasaxa waa fasax shaqo oo loo siinayo xildhibaanku inuu isaga u helo jaanis inuu soo qabto, laakiin ma aha mid dalxiis inuu aado loo siinayo badi.
Mahadsanid xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa, islamarkaana ruugcadaan siyaasadeed oo muddo kusoo jiray golaha shacabka, baarlamaanadii horena xubin ka soo noqday, xilal waaweyn kasoo qabtay ayuu ahaa. Wuxuu marti ku ahaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Waa mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog iyo Xaqiiq.
Adaa mudan.
Waa sooraha barnaamijka Cabdicasiis Riili oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.